Daaciye noqotid oo lagu yidhaahdo addoon yahow iga waryaa, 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 waryaa. Goley, Goley, xildhibaanka la dhahayo reer Muduga ah baa Muuse Suudi wuxuu ku yidhi, "Addoon yahow iga fariiso." Goley waa nin reer Mudug ah. Adigu maxaa lagu odhanayaa marka adoo Puntland haysatid oo dowlad leh oo halkaa degan baa addoon adoo Puntland burburisid, maxaa magacee lagu bixin doonaa? Ii sheega. Baa waxaa laguu quuray in lagu yidhahdo addoon yahow baarlamaanka ka fadhiiso. Markii aad ciidankaaga burburisid oo dowladdaada burburisid oo dhulkaaga burburisid oo deegaankaaga burburisid oo degmadaada burburisid oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo aad hoos fadhiisatid odagii Xaadoole ahaa oo Laascaana xale ka dhex qalaadaaye, magacee laguu bixinayaa? Ma isweydiisa taas? Taa ma isweydiisa magacee laguu bixinaya? Maxaa laga baran karaa horta ninkaan la leeyahay Cabdirashiid? Maxaan ka baranaynaa? Waxaa laga baranayaa qofka markuu qofkiisa maqli waayo, dadkiisa maqli waayo, isinkiisa maqli waayo, degmadiisa maqli waayo, deegaankiisa maqli waayo, meel daran uu aado, lagu shaqaysto, maalinta dambe dhasta biinka in lagu ridaayo. Qof walba dadkiisa iyo deegaanka waxa uu adiga garan waayo, ma aragtay dantaada. Haddii aa noqoto shaqaale, shaqaalaha guryaha nooga shaqeeya, maalinta aan rabnana waa soo kaxaysanaa, xafiiskaan ka soo qorannaa, maalinta aan rabnana bannaankaan u tuurnaa. Waxay message u tahay dadka horgallada ah oo majeerteenka ah oo Xasan Culusoo daba ordaaya bay waxay u tahay risaalati Cabdirashiid.
Mr. Binacon.
Kuwaasuu risaalati u yahay. Adduunkii baa Ilaahay ugu soo bixiyay majeerteenka ordaayo, kala cararayo, xiiqsan oo dhallinyarada ah oo social mediaha joogo oo cid ay dagaal kula jiraan ilaa hadda aan garan waayo. Qoloba qolay dagaal kula jiraan moogta. Aarga Abgaal hadda hoosuu fadhiyaa, degmana ma haysto, deegaanna ma haysto, dowladna ma haysto. 3 bilooda Xasan Sheekh Maxamuud uga dhiman, dhulkiisii oo dhan kaba ku tukadaa haysta, waxba gacanta kuma haayo. Haddana adeerkiisuu gurmad u yaho, qol walba isagoo lagu fadhiisanaayo, qol walba isagoo fuuqfuuqluu fadhiisanaya. Kaas qol walba isagoo fuuqfuuqla fadhiya baa adoo nabad haysatid oo barwaaqo haysatid oo deegaan haysatid oo degmo haysatid oo gaariga ka soo dhaqaaqa Gaalkacyo Sanaag tagaaya oo baddaada iyo barigaaga iyo buurtaada kulli ay nabad kuu tahay baa nin walaahi bilaahi taleh, walaahi bilaahi taleh, walaahi bilaahi taleh, Puntland waa la cabsanaya, walaahi bilaahi taleh. Markaasaa u dhiiba, u dhiiba, u dhiiba. Qofka aa u dhiibaysid wiilka majeerta. War siyaasi waa garanay, siyaasi iimaanka Alla ka qaado, iimaan laawo ah oo qadiyadiisa gadanaya weligiisay jiri jirta. Weligiisa waxaa jiri jirta siyaasi qadiyadiisa gadanaya, laakiin dad shacaba oo qadiyadooda galanaya weligii ma aragteen. Siyaasi la daba kaco oo lagu daba gabadana muxuu taraa? Risaaltayaal yaryaraan idiin sheegaya. Ina Godane iyo Afkaan oo ka imaaday Somaliland oo ay iska soo eriday oo dhuumasho ku soo maray oo meel la dhahayo Cabud Waaq jooga baa intuu baxay nin la dhahayo Aadan Cayro oo intuu tegey buu soo kaxaysta. Wuxuu keenay meel la dhahayo Cadaado. Ee wuxuu soo dhex maray Puntland, dhuumashuu kusoo dhex maray. Dhinaca wuxuu ka soo dhacay Mareexaanka. Cabud Waaq buu tegey, Aadan Cayro baa soo kaxaystoo raadsaday. Markuu soo kaxaystuu raadsaduu wuxuu keenay meel la dhaho Cadaado. Geel buu u qalay. Hadda laba nin keliyay ahaayeen markaas. Geel buu u qalay. Wuxuu yidhi, "Habar Gidirow, dulmigaba waa ku taageeri jirteen Caydiid, ciidanna waa siin jirteen, dhul islaameed inuu ku duulana raalli baa uga ahaydeen, ummad islaameed xoolahooda inuu dhacana raalli baa uga ahaydeen. Haddana aniga kuwo kalaan wataa, inaa igu taageertaan baa rabaa." Waa lagu taageeray, geel baa loo qalay, Xamar baa la geeyey, macaskarkii Salaaxudiin baa loo furay, iyagii buu tababareen, todoba todoba boqolay u dhimanaya. Waxaa la waayay hal qof oo dhaho, "War labadaa nin hadday diin wadaan, dhul bay ka imaadeenoo degmay ka imaadeenoo deegaan bay ka imaadeen, dhulkooda diinta ha ku ceshtaan, anaga dad muslinaa nahay." Cayro waa la daba raacay. Risaalatii ka soo baxayna waa kan ay hadda maanta gacanta ku haayaan. Waa.
Hal qof oo xun haddaa iska qaban weydid, meel xunaa kuu dambaynaysa. Waxa aan ka wada dooda waxay tahay, halkaaga qof markuu xumaado, haddaa halkii qofoo xumaaday aad daba gashaan, resultigaaga result fool xun oo meel xun ah oo meel fool xun oo ku dambaynayo. Hadda ciyaalka Majeerteenkoo TikToka jooga oo degmada leh oo deegaanka leh oo dowladda leh oo calanka leh oo dastuurka leh oo ciidanka leh, waxay daba kaceen afar qof. Waxay daba kaceen Cali Xoosh, waxay daba kaceen Ina Shire Abgaal, waxay daba kaceen Jimcaale, waxay daba kaceen Ina Diyaano. Hadda ogow, bulshadii 4ta malyan ahayd oo reer Puntlandta ahayd oo Sool lahayd oo Sanaag lahayd oo Bari lahayd oo Mudug lahayd oo Nugaal lahayd oo ciidanka lahayd oo dowladda lahayd oo madaxtooyada lahayd, afartaa qof oo duurjoogta ah baa la daba orday. Waxaa kaloo la daba orday Xasan Culusow baa la daba orday. Hal qof oo dhahay, "War wayba shaqo tageen afartaa nine, oo hadday caaqibo leeyihiin kuwaan, hadday caaqibo leeyihiin," waxaa la yidhi ninkaa kaba ka tolanaysa kabihiisaa la arkaay. Ninka Cali Xoosh oo inta bannaanka lasoo fariisiiyey oo uu ku yidhi ninka la dhahaayo Fiqi, "Dhulkaaga inaad soo farafaraysid baa rabtaa." Fiqi uu dhahayo, "Oro gurigaaga soo farafaree," oo Cali Xoosh laba ilkooda waaweyn riya uu ka siinayo iyo calool dhiticisan. Isaga waa garanay oo waa nin shaqo tegay oo ilmihiisa iyo naagihiisa u shaqo tegay. Adigu yaa u shaqo tagtay marka? Adigu wii dhallinyarada Majeerteenkoo TikTok joogo caytamo iyaga iscaaya oo Xasan Culusow gurmadka u ah, adigu ma liibaanihii ma hooyadaabaa dilaysaa? Adigu yaa duulaanka ku tahay? Dhallinyarada Majeerteenka waxaan rabaa, yaa Xasan aduu duulaan kugu yahay, Cali Xooshna mushaarkiisuu ilaashanaya. Adigu yaa duulaan ku tahay marka? Adigu yaa la dagaalamaysaa? Ma hooyadaabaa la dagaalamaysaa? Ma aabbahaabaa la dagaalamaysaa? Ma in adeerkaabaa la dagaalamaysaa? Ma degmadaadaa la dagaalamaysaa? Ma dowladdaadaa la dagaalamaysaa? Adiyaa dagaal kula jirtaa? Xasan aduu dagaal kugula jiraa, federaalisimkuu dagaal kula jiraa, mustaqbalkaaguu dagaal kula jiraa, jiritaankaaguu dagaal kugula jiraa. Cali Xooshna mushaarkiisuu ilaashanaya. Ina Shire Abgaalna qalbadii baa jabtayo, xoolihii reer Puntland uu dhici jiray buu raadinayaa. Adigu yaa dagaal kula jirtaa marka? Ilaa Ina Shire Abgaal waagu noo ahaa wasiirka maaliyadda Puntland, Garoowe ma dhaafi jirin. Ani dhulka ma kala aqaanee, Qardhana ma gaari jirin, birta dheer oo dhinacaana ma soo gaari jirin. Puntland hanti, xoolo iyo xayo waxay lahayd Garoowe dhexdiisaa lagu cuni jiray. Puntland aan hadda marayso gobolka Sanaag oo mashaariicda laga furaayo ma aysan jirin. Puntlandan gobolka Mudug laamiyaasha laga samaynayo ma aysan jirin. Puntlandan gobolka Bari wadooyinka loo samaynayo ma aysan jirin. Puntland oo Garoowe keligeed ahaa jirtay, Puntland oo Ina Shire Abgaal keligiisaa jiray, Puntland oo halkaa fadhidaa jiray, Puntland oo madax ka nool ahaa jirtay. Intii buu rabaa Ina Shire Abgaal xoolihii Puntland uu dhici jiray oo isaga keligii cuni jiray, intaasuu raadinaya. Adigu marka maxaa raadinaysaa? Ii sheeg. Cali Xoosh kursigiisii buu raadinayaa, Ina Shire Abgaal hantidii dhici jiruu raadinayaa, Jimcaale lacagtii caaglayaashuu raadinayaa, odaygaan daba socdo adeerkooda wuxuu raadinayaa wiilkiisa biilkuu siin jiruu raadinayaa. Adigu maxaa raadinaysaa? Waxaan rabaa dhallinyarada Majeerteeg waxa ay raadinayaan inay ii sheegaan. Ilaan dadkan waxbay raadinayaan, waa la ogyahay. Dadkan waxay raadinayaan xoolihii Puntland bay raadinayaan. Dadkan waxay raadinayaan Puntlandtii aan Garoowa dhaafi jirinay raadinayaan. Dadkan waxay raadinayaan wasaaraddii maaliyadday raadinayaan. Dadkan waxay raadinayaan ciidankii aan rajiis garaysnayn oo caaglayaasha ahaa oo Jimcaale intuu tago wasaaradda maaliyadda lacagta laga soo siin jiruu raadinaya. Cali Xooshna kursigiisuu ilaashanaya. Odaygan adeerkood ana labadiisa wiil buu kursiga Cali Xoosh ku ilaalinaya. Odaygan adeerkood oo la socda, hadduu mucaarad, hadduu kasoo horjeesta Xasan, kursigu Cali Xoosh laga qaadaya. Marka kursiga si aan Cali Xoosh looga qaadin, markuu dhaho Jabuuti imowna waa tegaya, markuu dhaho Laascaano imowna waa tegaya, markuu dhaho Xasan imowna waa tegaya. Isagu wiilkan Cali Xoosh la dhahu kursiga ku waardiyeynaya. Odaygan kaloo maryaha waaweyn lana wiilkiisa ina Diyaanu kursiga ku waardiyeynaya. Adigu marka adigu xaggee u socotaa? Ila odaygan Burhaan la dhahaayana wiilkiisa kursiga ku waardiyeynayaayo, sanad iyo 8 bilood buu Xamar fadhiyayo, kursigaasuu ilaalinayo oo wiil la dhaho wiil baa kursiga ku fadhiyayo, Sulub buu kursiga ka qaaday oo wax walba uu Xasan rabo buu u samaynaya.
Si uu wiilkiisa kursiga ugu fadhiyo oo un ahaado taliyaha ciidanka booliiska. Kan kalena si uu wiilkiisa u ahaado wasiir u ahaado buu Xasan wuxuu rabo u samaynaya. Jimcaalana lacagtii caaglayaasha markuu waayey baa lacagtii mushaarka Xasan uga soo dhaca. Adigaagaan marka caytamaysid oo TikToka joogtid oo qaylinaysid, adiga maxaa rabtaa? Ii sheeg, adiga maxaa rabtaa? Ila qof walba ujeedadii mabda' buu rabaa. Adiga ma waxaa rabtaa hooyada iyo gurigaagii iyo ayayda iyo dhulkaagii iyo degmadaadii iyo deegaankaagii nin aan degme iyo deegaan iyo dhul toona lahayn oo Xasan Sheekh Maxamuud la dhaho ma inaa hoos geysid baa rabtaa? Yaa dagaal kula jirtaa? Dhallinyarada reer Puntland oo TikToka jooga oo ordaaya, yay dagaalka kula jiraan? Yay la dagaalamayaan? Maxaa isku caayaysaan idinkoo dhanba? Waxaa la rabaa in la idin mooro duugee. Xaggee u socotaan? War xishooda, kor iyo hoosa wax idinku sheegnaa, xishooda. Meesha loo socdo Siciid Cabdulaahi Deni ma ahe, waa Puntland meesha loo socdo. Meesha loo socdo waa degmadaada, meesha loo socdo waa deegaankaaga, meesha loo socdo waa sharaftaada, meesha loo socdo waa karaamadaada. Meesha la rabo in la duleeyo oo Xasan uu rabo inuu duleeyo waa hooyadaa iyo degmadaada iyo deegaankaaga iyo gabadhaada wey. Labadii kaniini oo uu Taliye Shub sheegay oo uu sheegay ninka la dhahayo ninkii joogay Shabeellada Hoose, labadii kaniini baa la rabaa Puntland gudaheeda in laga qaybiyo. Argagixisadaa la rabaa Puntland in lasoo geliyo. Kaba ku tukadaa la rabaa Puntland inuu salaada ku tukado. Magaalada Puntland baa la rabaa qaraxyo in laga dhex sameeyo. Adigu marka ma waxaad ciidan u tahay wixii Puntland dhibaatayn lahaa? Yaa ciidan u tahay? Dhallinyarada reer Puntland oo TikToka taagan oo caytamaya, yay ciidan u yihiin? Horta idinka yaa u shaqaysaa? Ilaan markhaati baa ka tahaydeen ninka la dhahayo Shuute intuu dhex imaaday meesha la dhahayo Shabeellada Dhexe buu odayga markuu wareystay wuxuu yidhi inta farmashiyaa ka furan laba kaniini baa lagu gadaa, midna gabadha garoobkaa la siiyaa buu yidhi, midna gabadha gabadhaa la siiyaa. Marag iyo markhaati baa ka ahaydeen, annaga ma oran, iyagaa yiri. Adigu marka yaad qoriga dab kale u wadataa ood u ordaysaa ood ciidanka u tahay? Yaad ciidanka u tahay? Dhallinyarada social mediaha taagan oo majeerteenka ah yay ciidan u yihiin? Yay la dagaalamayaan? Xasan aduu dagaal kugula jiraa, jiritaankaagu dagaal kula jiraa. USC uu dagaal kugu soo qaaday, Al-Itixaaduu dagaal kugu soo qaaday, Suud iyo Garmaal buu dagaal kugu soo qaaday, wuxuu dagaal kugu soo qaaday buuraha Galgaluu dagaal kugu soo qaaday iyo Af Urur oo atam buu soo adeegsaday. Calmiskaad buu dagaal kugu soo qaaday oo Cabdiqaadir Muumin buu soo adeegsaday. Calmadoobu hadda dagaal kula jiraa. Nolosheedaba siday Soomaaliya u burburtay, Xamar Soomaaliya dagaal bay kula jirtay, Puntland dagaal bay kula jirtay. Adigu marka ma waxaa rabtaa inaad raaciye noqotid oo lagu yidhaahdo addoon yahow iga waryaa, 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 waryaa? Goley, Goley xildhibaanka la dhahayo reer Muduga ah baa Muuse Suudi wuxuu ku yidhi addoon yahow iga fariiso. Goley waa nin reer Mudug ah. Adigu maxaa lagu odhanayaa marka adoo Puntland haysatid oo dowlad leh oo halkaa degan baa addoon lagugu yiri? Ka warran adoo Puntland burburisid, maxaa magacee lagu bixin doonaa? Ii sheega. Baa waxaa laguu quuray in lagu yidhahdo addoon yahow baarlamaanka ka fadhiiso. Markii aad ciidankaaga burburisid oo dowladdaada burburisid oo dhulkaaga burburisid oo deegaankaaga burburisid oo degmadaada burburisid oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo aad hoos fadhiisatid odaygii Xaadoole ahaa oo Laascaana xale ka dhex qalaadaaye, magacee laguu bixinayaa? Ma isweydiisa taas? Taa ma isweydiisa magacee laguu bixinaya? Xaadoole markaa hoos fadhiisata, aroy Xasano, aroy Xasano, aroy kuhaay oo kuhaay oo kuhaay oo kuhaay ninkii dhahaaya yah Xaadoole, Xaadoole yah Xaadoole markaa hoos fadhiisatid magacee laguu bixinaya? Magacee laguu bixinaya? Ii sheeg. Raacyo ma lagu raranayaa? Ma lagu raranayaa? Maxaa rabtaan dhallinyarada Majeerteenku qalbadu jaban tahay? Adigu maxaa rabtaa? Weli ma aragta wiil Isaaqoo Ciro ka soo horjeeda? Weli ma aragtaan wiil Isaaqoo Ciro ka soo horjeeda? Weli ma aragtaan wiil Isaaqoo Ciro ka soo horjeeda? Ma aragteen oo dhallinyaro ah? Weli ma aragteen siyaasi Isaaqoo Ciro ka soo horjeeda?
Weli ma aragteen oday Isaaqoo Ciro ka soo horjeeda? Weli ma aragteen culimo Isaaqoo Ciro ka soo horjeeda? Isaaq waxay ogyihiin waxa duulaanka lagu yahay inaysan Somaliland ahayne, waxa duulaanka lagu yahay inay Isaaq tahay ogyihiin. Somaliland inaan duulaan lagu ahayna, qabiilka duulaanka lagu yahay qabiilka Isaaqa la dhahay inay yihiin bay ogyihiin. Waxaa la leeyahay Gadabiirsiyow soo bax, oo hebelow soo bax, oo hebelow soo bax. Waxa duulaanka lagu yahay beesha Isaaq inay yihiin ay is ogyihiin. Beesha Isaaqna waa isdifaacayaan, koodii Xamar joogay, koodii qurbaha joogay, koodii gudaha ku jiray, koodii culummada ahaa, ilaa Sheekh Mustafahoodii, ilaa Sheekh Dirirkoodii, garbaha iska buuxiyeen. Majeerteeno marka idinku maxaa rabtaan? Ya idinku maxaa rabtaan? Waxa weeye he maxaa weeye inay Waqooyi Bari dhisanto waa rabaa. Ma Waqooyi Bari baa la dhisayaa mise dhulka Warsangeli baa loo socdaa? Ya Waqooyi Bari baa la dhisaa? Waqooyi Bari shalay Dhulbahanta maadaa wax u diidanaa soodiga u dhimanaya? Horta labadaa ma kala fahansan tihiin? Dhulbahanta inuu wax noqdo baa rabaa. Inuu waxda noqdo sawdiga u dhintay, sawdigii dagaalka u galay, sawdigii dhaqaalaha u bixiyey, sawdigii difaacay, sawdigii sirinta geeyey, sawdigii yiri maamul samayso, sawdigii 33da guddiga u sameeyey, sawdigii maamulka Firdhiyo u sameeyey. Adoo la joogtid ma adaa u diidan Dhulbahanta inuu wax noqdo? Dhulbahanta ma inuu wax noqduu rabaa mise dhul uusan lahayn inuu qaatuu rabaa? Horta labadaa ma kala taqaanaan? Maanta waa idin soo qaqabanayaae. Dhalinyaro badan oo Majeerteena waxaa arkay dhahaya Dhulbahanta waxa noqdo. Yaa Dhulbahanta inuu wax noqdo u diidan? Dhulbahanta ma inuu wax noqduu rabaa mise dhul Warsangeli uu leeyahay inuu xoog Xasan ugu soo qaaduu rabaa? Wuxuu rabaa dhul uusan lahayn inuu Xasan xoog ugu soo qaado oo reerkii Warsangeli oo indhahooda saa usoo taagtaagan in la baado, oo weliba uu Xasan baadaa la rabaa. Xasan inuu baado oo Xasan uu baado oo xoog dhulkooda ku soo qabto oo dhulkooda soo afduubo oo dhulkooda soo qaado oo dhulkooda Xasan baa na siinayaa lagu leeya dhulkii Warsangeli. Fiiri, Xasan baa wuxuu na siinayaa oo noo baadayaa oo uu qasbayaa Warsangeli baa Xasan qasbayo. Suldaankii Warsangeliyoo taagan baa la qasbayaa, Qorsheeloo taagan baa la qasbayaa. Walaalay, dad ha nagu soo qaqabanina, waa idin baryaaya, dadkaan aan muudka gelayn.
Wareer, dadka soo qabsanayo mute gala, inaa qofka mute gala. qofka mute gala Waa tuurayaay.
Muudka gala, haa. Marka ilma Dadka waxaa fahantaan, dadka waxaa fahantaan, reerkan iyadoo Gooja Cadde la joogo, xisaabta ha isku dhex walaaqina.
Master Boqor, boqor waa mahadsan tahay, boqorka maanta waa la
Iyagoo reer Somaliland ay Gooja Cadde joogaan oo Gooja Cadde dhex fadhiyaan bay waxay dhaheen Somalilandna kama tirsanin, Puntlandna kama tirsanin, waxaan leenahaan samaysanaynaa, dhulkeenaanu ku samaysanaynaa. Waxaa dhahay ninka la dhahayo afhayeenka u ahaan jiray, Garaad Cabdulaahi, wuxuu yidhi annaga Somalilandna ma ku darsanayno, Puntlandna kuma darsanayno, waxayna annagaa iska leh, maamul baan samaysanaynaa. Haddaan maamul noqon weynana dowladda federaalka hoos tegaynaa. Maalintay kelmaddaa lahaayeen Gooja Cadda Somaliland baa joogtay. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi waa maqlaynaa, waa taageeraynaa. Maxaad maqlaysaa oo taageeraysaa? Taladooda iyagaan faraha uga qaadayn. 2 sanoo waqtiyaan siinaynaa, waxay noola yimaadaan goosano, maamulku noqono. Xisaabta marka dhallinyarada Majeerteekoo dayeysan, Khaatumo iyo Waqooyi Bari laba magacay kala leedahay. Khaatumo waa dhulkii Dhulbahante, Waqooyi Barina magaca loola baxayna dhulkii Warsangeli baa la rabaa. Warsangeli oo saa usoo taagtaagan oo 98-dii Puntland ku darsaday baa waxaa la yidhi dhulkoodii waxaa noo soo xoogaya Xasan baa noo soo xoogaya. Marka wiilka Majeerteenka iyo gabadha Majeerteenka oo sabcinaya oo dhul Harti inuu Xasan xoogo oo qolo kaloo Harti u xooga raalliga uga ah, dee qofaa hal habeen jirin weeye. Walaal, xisaabta ha la kala garto. Saciid Cabdullaahi Deni madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma leh. Bannaanka intuu soo istaago wuxuu yidhi 2 sanana waxay xaq nagu leeyihiin waa siinaynaa, 2 sano kabacdina waxay noola yimaadaan baan dhegaysanaynaa. 2 sano kabacdi maxay la yimaadeen? Xasan baa wuxuu noo xoogayaa dhulkii Warsangeli oo nagu soo daraya oo maamul nooga dhigaya. Annaga horta dagaalka aan ku jirno, tiimka efta waa intaas. Qofna dhulkiisa lagama xoogi karo, ereygaas waa qofna dhulkiisa lagama xoogi karo. Adiga sidii dhulkaaga aad u diiday Oo aad u diiddo Puntland ugu diiday, oo aad ugu diiddo Somaliland ugu diiday, bay dhulka Warsangelina iyagaa iskale, iyagaana xor u ah. Ulil amrigoodana waxa waaye Suldaan Siciid waaye. Shalay markaa Somaliland soo kaxaysanaysa oo aad keenaysay Laascaano, qof Warsangeli oo dhahaya annagu Puntland baan ka tirsannahay iyo Somaliland, dhulka Dhulbahanta ha lasoo xoogo, annaga hana lagu soo daro, ma aragteen? Qof Warsangeli oo dhulkiina ka sheekaynaya ma aragteen? Qof isinoo Warsangeli oo isqaawinaya ma aragteen? Qof Warsangeli oo dhahaya dhulka hana loo soo xoogo Dhulbahanta ma aragteen? See ku dhihi kartaa Xasana dhulka Warsangeli ii soo xoogaya, oo adigana oo qof Majeerteenana aad ugu sacbin kartaa oo aad raalliga uga noqon kartaa? Yah, maxaa idinka qaldan dhallinyarada Majeerteenko? Ma dad waalwaalanoo xarga laga soo wada furfuray baa tihiin? Kulligiin ma reer baadiyaa tihiin? Kulligiin ma tuulooyinkaad ku korteen? Dad wax kale og ma ihdin miya? Dad wax akhriya ma ihdin miya? Dad wax kala garanaya ma ihdin miya? Maxaa idinka qaldan? Su-aasha idin weydiinayo taas waa. Ta kale, Xasan Sheekh Maxamuud markaad taageeraysaan, Xasan federaalka iyo Puntland buu ka soo horjeedaaye, maxaa kaa qaldan? Yah, maxaa kaa qaldan? Xasan yuu ka soo horjeedaa? Xasan wuxuu ka soo horjeedaa dowladda Puntland. Xasan wuxuu ka soo horjeedaa federaalismka. Xasan wuxuu ka soo horjeedaa jiritaankaaga. Xasan kama soo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni. Shalay markii UNC weerarka lagugu soo qaadama, Siciid Cabdulaahi Deni baa kula joogay. Itixaad markii weerarka lagugu soo qaadama, Siciid Cabdulaahi Deni baa kula joogay. Suud iyo Garmaal markay ka imaanayeen oo ay oo Hobyo laga soo rarayo, Siciid Cabdulaahi Deni baa kula joogay. Buuraha gal dhallinyaradiina Majeerteenka ah, social mediaha waad ku hafateen. Anaa idiin sheegay, wallaahi waa ku hafateen, oo bilaahi waa ku hafateen, oo tallaahi waa ku hafateen. Waxaa loo socdo adiga waaye, adi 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 waaye waxa loo socdo. Somaliland way fahantay waxa loo socda inay Isaaq yihiin. Isaaqna difaac buu galay. Beesha Isaaq waxa loo socda inay iyaga yihiin way ogaadeen. Koodii mucaaradka ahaa iyo koodii muxaafidka ahaa iyo sheekhoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo ganacsatadoodii garbahay iska buuxiyeen. Inta uu Isaaq midaysan yahayna Somaliland loo baqi maayo. Inta uu Isaaq midaysan yahay Somaliland loo baqi maayo. Isaaq siduu 88-dii u midoobay oo dagaalka Maxamed Siyaad Barre uu u midoobay buu maantana u midoobay. Isaaq waa midoobay, laakiin wiilka Majeerteenka ah qalbadaa jaban, gabadha Majeerteenka ah qalbadaa jaban, odayga Majeerteenka ah qalbadaa jaban, ganacsatada Majeerteenka ah qalbadaa jaban. Waxay kala garan la'yihiin Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay kala garan la'yihiin jiritaankooda iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay kala garan la'yihiin waxa loo socda inay iyaga yihiin iyo in Siciid loo socdo. Qofka Majeerteenka ah kala garan la'yahay. Intaa kala baranaysaana, wallaahi waxaa idinku dhacaysa. Hebel baa la yidhi waxa laga qoro, hebel baa waxaa la yidhi waxa laga qoro. Anigana caaw waxa la iga qoro, waxaa iga qoraysaan Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu dhintay, kursiga ina Boqor iyo intay isku haysteen Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa waxaa afgambiyey nin la dhaho Maxamed Siyaad Barre. Iyagiina waxaa loo samaystay laba xabsi, mid 20 Jirow la dhaho iyo mid Laanta Buuro la dhaho. Odayaashii kursiga isku haystay mid walba isagoo gurigiisa dhex fadhiya baa inta loogu tegay baa jeebba lagu dhuftay, qabash qabash qabash. Kacaankiina waabaa baryay bilicsan habeenna suuban maalin baxsan, heestaasaa la qaada. Odayaashii kursiga isku haystay mid walba xabsi guri baa la dhigay. Maxay ku heshiin kari waayeen? Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa dhinta, Allah u naxariisto, inay aasaan markiiba, inay kursiga ma aragtay doorasho degdega geliyaan, kursigaana inay badbaadiyaan. Intaasay garan kari waaye. Kusimo inay samaystaanay garan waaye. Anigaa kursiga qabsanaayo, maya Cabdirasaaq Xaaji Xuseenaa qabsanaayo, maya Muuse Boqor baa qabsanaayo, maya hebel kalaa qabsanaayo. Hoogayo baay, maxaa ku dhacay? Xaggay ku dambeeyeen? Xaggay ku dambeeyeen? 21 sano in lala diriiray ku dambeeyeen. 20 Jirow iyo Laanta Buura in loo samaystay ku dambeeyeen. Mahbar in la dhahay ku dambeeyeen.
Maxamuud Saleebaan waa kibreena, dadka halala simay ku dambeeyeen. Laan dheeraatay noqotay, hoosta ha laga gooye ku dambeeyeen. Dhulkoodii in gaari waa laga dhigay ku dambeeyeen. Gabdhahoodii in addoon lagu fayliyo iyo jareer weyne ku dambeeyeen. Meel daran iyo reere muskooday ku dambeeyeen. Maantana maxaa rabtaan? Maantana maalintii oo kale waa Siciid Cabdulaahi Deni baa indhihiinu kor saarmay. Caqli badan idinkuma jiro. Caqligiinu kursiga Siciid Cabdulaahi Deni buu noqday. La xifaaltankiina Siciid Cabdulaahi Deni buu noqday. Ka aarkoosashadiina Siciid Cabdulaahi Deni buu noqday. Waxaa loo socdana inuusan Siciid ahayn oo noloshiina iyo mustaqbalkiina iyo future-kiina in loo socdaa ka warlaadin. Yah, waxaa loo socda dhulkiina iyo degmadiina iyo deegaankiina inay tahay ka warqabilaadin. Waxaa loo socda hooyooyinkiina iyo gabdhihiina inay tahay ka warqabilaadin. Waxaa loo socda jiritaankiina inay tahan baa ka warqabilaadin. Waxaa loo socda wixiina inay yihiina ka warqabilaadin. Saciid Cabdulaahi Deni waxbuu cunay, waxbuu Ilaahan ku dhaartay. Wiswiska, wiswiska, wiswiska maxaa ku soo dhexgeliyey? Maxaa ku baray baad maskaxdayda qabataa? Oday baad la hadlaysaa: "Adeerow, xaaladda ma aragtaa meeshii marayso?" "Adeer, waa arkaa, laakiin Siciid, adeerow, Siciid, adeer, Siciid faraha ka qaadee, faraha ka qaade. Meesha xaaladdu maraysa ma aragtaa?" "Waa arkaa adeer, waa arkaa." "Haye, xaaladdu adeer xaggee maraysaa?" "Adeer, Siciid, Siciid adeer." Ilaahan ku dhaartay, waxaa idiin sheegaa inay been ahayn. Xildhibaan baa la hadlay, oo wasiir baa la hadlay, oo qof wal oo ganacsataa la hadlay, oo culimaa la hadlay, oo aqoon-yahan baa la hadlay. Ka aan la hadlay kelmaddu idhaa waxay tahay mataqaanaa? "Adeer, xaaladda xaggee maraysaa? Adeer, Xasan duulaan buu nugu yahay. Adeer, dadkii iyo degmadii iyo dadkii duulaan ku yahay. Adeerow, afartan wiil naga qabta. Adeerow, reer dhan uma duloobayaan afar qofoo waalwaalan, afartaa qofaa la qabta." "Maya adeer, wiilasha Siciid baa ciilay. Adeerow, afarta wiil Siciid baa ciilay." "Haye adeer, Siciid kursiga isagaa ku fadhiya. Adeer, hadduu Siciid kursiga ku fadhiyana, adeer, degmadii iyo deegaankii iyo dowladdii baa duulaan lagu yahay. Adeer, saa ma aha. Adeer, Siciid, Siciid baa kursiga ku fadhiya. Adeer Siciid, adeer Siciid." Ma reer dhan oo Majeerteeno Siciid qalbada jabay bay Faa'isa kabi kartaa? Reer dhan oo Majeerteen la dhaho oo Siciid qalbadii jabiyey, oo ganacsatadoodii qalbadu jaban tahay, oo aqoon-yahankoodii qalbadii jaban yahay, oo public figure-koodii qalbadu jaban yahay, oo ganacsata, war maxaa dhacay? War maxaa qaldamay? War maxaa qaldamay? War maxaa qaldamay? War waxbaa qaldamay. Maxaa qaldamay? Siciid shaluu noo yimid, berrina waa tegayaa. Dhulka noo ilaaliya, oo karaamada noo ilaaliya, oo haybadda noo ilaaliya, oo gunnimada naga ilaaliya. Ani intaasaan idin dhahaya: gunnimada hana gumaynina, hana gumaynina. Gunnimada naga ilaaliya, oo gobonnimada noo ilaaliya, oo haybadda noo ilaaliya, oo deegaanka noo ilaaliya, oo degmada noo ilaaliya, oo dowladda noo ilaaliya. Intaas aan idin leeyahay. Faa'isa mushaarna ma siisataan, islaan halkaa iska fadhida waaye, laakiin waxyaalo badanaa usoo jooga aniga. Gunnimaa usoo joogay, laanta buuraan usoo joogay, 20 jirow baa usoo joogay, Raadiyo Kulmis oo la dhagaysan waayaan usoo joogay, albaabada oo la xirxirtaan usoo joogay, laba ninoo askari albaabka intay kugu gargaraacdo, oday adeerka ama oday aabbaa guriga iska dhex fadhiyo, miskiin ahoo idaacad iska dhagaysanayo, bannaankaba aan u bixinino, soo bixi la dhahayaan usoo joogay. Soo bixi, oday miskiin oo gurigiisa iska dhex fadhiyo, macawis iska xirano, miskiin ahoo gurigiisa dhex fadhiyo, shaqo haynino, hanti wadaag lagu sameeyo, xoolihiisa laga dhacayo, buul laga dhigayo, askari uu ahaa garaadadii laga xayuubiyayo baan u soo joogay. Bahdil baan u soo joogay, sumcad xumaan u soo joogay, xabsi baan u soo joogay, fool xumo iyo karaahiyaa u soo joogay. Intii baa raadinaysaan hadda, oo weliba inuu xabsiyada Xasan Sheekh Maxamuud idinku guraa raadinaysaan, oo waxaa raadinaysaan dhulkiina argagixisa in lagu beeraa raadinaysaan, oo waxaa raadinaysaan hooyooyinkiina in la xukmaa raadinaysaan, oo waxaa raadinaysaan degmadiina iyo deegaankiina in la gataa raadinaysaan, oo waxaa raadinaysaan karaahiyaa raadinaysaan. Saciid Cabdulaahi Deni keligiis, hal qof keligiis wax ma qaban karo. Wuu idiin dadaalay, wuu idinla harjaday. Wuxuu u baahan yahay garabkiisa in la buuxiyo u baahan yahay, in la garab istaago u baahan yahay. Qofka bini'aadanka keligiis wax ma qaban karo. Si kastuu idinla baxsado, Si kastuu idinla baxsado, haddaydan garbihiisa buuxinin, cadowgaa idinkalama dhex baxsan karo. Waa idin salaamaya. Liibaan, soo dhawow.
Hal erey, Liibaan, hal erey aan kaa hormaro.